Madaxweyne kastaa marka uu wakhtigiisa iyo tayminkiisu cod buu idinka baahan yahay. Codkaasi nabadgelyaha ku bixiya, qofka aad doontaanna siiya. Inta aanu annagu murmayno, qolyahayaga digsiga dul jooga iyo digsiga weyn intay murmayaan iska kaaya sugoo nabaddiinna ilaashada. Bakhaarka madaxweyne kuu dhisi maayo, dukaanka madaxweyne kuu dhisi maayo, gaadhigaaga quruxda badan madaxweyne kuu dhisi maayo. Waxaaga adigaa leh, ha iska burburin, ha iska burburin. Sida keliya ee dalkan madaxweyne lagaga noqon karaana waxa weeye one man one vote. Waxaa furmay 25 urur siyaasadeed in ka badan oo ay laba gabdhood ku jiraan. Gabdhuhu miyaa idinu saxabinay? Xuquuq dastuuriya ayay leeyihiin. Xuquuqda dastuurigaa cid ka qaadi kartaa ma jirto. Xisbiyada maanta jooga waxay ku soo baxeen tartan ay xisbinimo ugu gudbeen. Waxay sharafii ah inaan idiin sheego inaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee markii ugu horraysay Somaliland, guddoomiyaha dib u furista ururada siyaasaddana. Xisbiga Waddani wuxuu ku soo baxay furista ururada siyaasadda. Waxaa meesha ka baxay deega, waxaa ka baxay xisbigii ugu mudnaa ee ugu magac weynaa ee uu aasaasay, magac laga miskiin maahee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka baxay meesha, waxaana saaxadda ku soo baxay xisbiga Waddani. Maanta 25 urur siyaasadeed oo dastuuri ah oo xuquuq muwaadina oo aan madaxweyne u diidi karin oo aan cid kale u diidi karin baa la furtay. Waxayna xaq u leeyihiin inay tartamaan, ta madaxtooyadana u tartamaan. Waxaan jecelahay siyaasadda iyo dadka tusaalayntiisa inaan intaa ku dhaafo si aan farxad badan ugala tagno goobta. Kollay dad badan baa odhan doona koore waa, laakiin mararka qaarkoodna noloshay ka mid tahay inaynu isxusuusino waxa runta ah. Waxaan kaga ambabaxaya: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maya, waxaan u malaynayaa khudbaddaydii waxbay idiin dhintay. Somaliland ha noolaato.